بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliskii labaad ee majaalista sharaxa dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tacliim almutacalim liburhaan alislaam Azarnuji raximah llah. Majliska marka waa majliskii labaad ee majaalista kitaabka, insha Allahu tacaala, Tacliim Mutacalim aan ku mari doonno. Wuxuu ku saabsan yahay fasalka labaad weeyaan, faslun fi niyati fi xaali tacalum. Fasalkan wuxuu fasal yahay qofka daalibi cilmiga ah niyada inuu la imaado loo baahan yahay xilliga uu waxbarana ayuu fasalkan u fasal yahay weeyaan. Haddii marba waxbarasho aad usoo jeesata, niyada lagaaga baahan yahay waxa ay tahay ayuu imaamka halkan ka bilaabaya, caleyhi raxmat ullah. Uma wuxuu yidhi imaamka caleyh raxmat ullah: uma intaa kadib laabudda, lagama maarmaan ayay u tahay, lahu daalibi cilmiga min anniyati, niyad wanaagsan inuu la imaado, zamaana tacalumi alcilmi, zamanka cilmiga uu barana inuu niyad fiican la imaado lagama maarmaan bay u tahay weeyaan. Maxaa yeelay, id inniyatu, niyada, hiya alaslu, iyada ayaa asal ah weeyaan, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaantood niyada ayaa gundhig iyo saldhigu ah weeyaan. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkuu yidhi dartii: alacmaalu, camalyaalka, binniyaati, niyooyin unbay ahaadeen. Inama alacmaalu binniyaat. Camal kastaoo la qabta niye ayuu ku qotamaa, uu ku ansaxaya, uu ku wanaagsanaanaya, uu ku fiicnaanaya oo lagu aqbalaya. Xadiidka waa juz xadiidkii mashhuurka ahaa oo cinda Albukhaari wa Muslim oo Sayd Cumar radi Allahu taala arda uu soo saaray ka mid ah weeyaan. Wa can rasuulilah, rasuulka alle waxaa laga wariyay ayuu leeyahay. Hadalkaas saas ayuu imaamka soo naqliyey, laakiin bacda baxthin shadiid, markii aan barbaaray kadib meel aan ugu toosa waaye, meel aan ku aadiyo ma helin. Lidaalika sunanta, masaaniidda iyo sunanta iyo saxiixeynka iyo macaajimta iyo madaan alaxaadiid waan ka barbaaray, weli maan dul istaagin. Cid dul istaagto insha Allahu tacala hana soo amaba ha noo faa'iideyso, jazahu Allahu khayran. Wa can rasuulillahi waxaa laga wari ayuu leeyahay: kam min camalin, camal tiro badana, yutasawaru, la suuradaysto oo qofku u suuradaysto, bisuurati acmaali dunya, adduunka acmaasha loo qabta suuradeeda loo yeelo, wayasiir uu ahaado bixusni anniyati, niyo wanaag, min acmaali alaakhirati, camalka aakhara noqda badana weeyaan. Wa kam min camalin, camal badana, yutasawaru, loo suuradaysto, bisuurati acmaali alaakhirati, aakhira acmaasheeda sawirkeeda loo yeelo, uma intaa kadib yasiiru ahaada min acmaali dunya, acmaasha addunyada ahaada weeyaan, bisuu niyati, niyo xume awgeed. Saas ayuu imaamka xadiid ugu tiiray nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Laakiin waxaa kaaga filan xadiid saxiix ah oo cinda Abi Dar, imaam Muslim uu soo saaray, Abi Darna uu wariyey, radia allahu tacala anhu ardaah. Nabigeena waatuu ilaha calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin inuu reerkiisa u galmoodo iyo galmada ayada sadaqay u tahay. Waa tii nabigan u yidhi sal allahu alay wasalam. Galmada ayadaa haddii nasligii iyo howlihii iyo muxuu ah khayrkii iyo ummaddii takaaturkeeda u niyooda, cibaado weyn buu isrogaya. Xataa iyadoosan xataa uusan niyoonin ayaa ajar laga siinaa, siduu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale qof camal diimeed haayo oo kadibna baab kale ku raadsada waa imtixaan. Niyada cilmiga markii laga hadlo waxay u laabataa afar asal. Afarta asal ay niyada cilmiga u laabataa. Wixii ka soo hara afarta asal waa tabac, culimada saasay ku magacaabaan, tabac weeyaan. Niyada cilmiga loo niyoona afarta asal haddii mid laga waayana khatar weeyaan. Haddii la wada helana waa kaamil. Marka afarta asal aan wada dhegaysano. Asalka koobaad, niyatu rafci aljahli can nafsihi. Wuxuu niyoonayaa qofka inuu jahliga naftiisa ka dulqaado oo isaga u noqdo qof aan jaahil ahayn. Tan labaadna, niyatu rafci aljahli can hayrihi, isaga dadka aanan ahayn oo ummaddii inuu jahliga ka dulqaadana wuu niyoonaya qofka aalib cilmiga. Tan saddexaadna, niyatu xifdi alcilmi wa siyaanatihi, cilmiga in la dhowra lana qahriyo amaba la cusboonaysiiyo ayuu u niyoonayaa. Cilmiga ile dadkii xambaarsanaa way dhimanayaan, way tegayaan. Adiga inaad xifdisood, ilaalisood hayso waa niyad niyaadka ka mid ah. Ilan haddii aad culimadii hore ay wada ba'aan, annagana aan u istaagin, cilmiga halkaasuu ka baxaya, halkaasuu ka baxaya. Niyada afaraadna waxaa weye niyat alcamali bilcilmi, cilmiga in lagu camal falo oo la niyoodo.
Afartaas asal ayaa niyada cilmiga markii loogu muxuu ahaa la barana ayaa loo niyada weeyaan. Saasay ahlucilmiga ay sheegaan. Waxaa weeyaan waxyaabaha kaloo imaada marka oo cilmiga la xiriira tabac ayaa lagu magacaabaa, tabac ayay ku magacaabaan weeyaan. Lidalika sheekhanaga Sheekha Saalix Alcusaymi xafidahu llah ayaa gabay amaba qasiida dhowr beyda ayuu muxuu ka tariyey arrinta iyada ah, ama laba beyd buu ku kulmiyey. Wuxuu leeyahay, qor haddii aad rabtaan: Waniyatun lilcilmi rafcu ljahli can nafsihi fagayrihi min annasam, wabacdahu ataxsiinu lilculuumi min dayaaciha wacamalu bihi zukin. Wuxuu leeyahay: Waniyatun lilcilmi rafcu ljahli can, waniyatu niyad, lilcilmi cilmiga loo yeesha, rafcu ljahli jahlnimo in la saramariyo la qaado cama caam noqda weeyaan. Yuu ka saramarinaya qofku ka qaadaya can nafsihi naftiisa, fa hayrihi iyo isaga hayrkii, waa tii labaad oo min anasam khalqiga ka mid ah. Wa bacdahu intaa kadibna altaxsiinu lilculuumi culumti in la dhowro oo la waardiyeeyo, min dayaaciha inay dayacanta, iyo wa camalun camal oo bihi cilmiga lagu camalfa zukin ay culim la ogaa weeyaan. Waaya wayanbaqii waxaa haboon an yanwi inuu niyado almutacalimi qofka aalib cilmiga ah oo waxbarana bialab alcilmi cilmiga dalabkiisa rida Allahi tacala alla ralli ahaashadiisa, iyo wadaar alaakhira daarta aakhira, wa isaalat aljahli jahliga inuu muxuu ka zuuliya can nafsihi naftiisu ka zuuliya, wa can saa'ir aljuhaali iyo inta soo hartoo jaahiliinta. Isaga naftiisa haddii uu jaahil ahaa inuu jaahilnimo iska saaro, inti kale oo jaahiliintan jaahilnimada ka saaro weeyaan. Wa ixyaai diini diinta alla inuu nooleeyo subxaana wa tacaala, wa ibqaa'i alislaam islaamnimada inuu baaqi yeelo. Fa ina baqaa alislaami islaamnimada baaqi ahaashadeeda ama baaqi ahaashadiisa bilcilmi cilmi buu ahaanaya. Haddii cilmi la waayo islaam meesha muxuu aha jooga lama arkayo weeyaan. Walaa yasixu mana ansaxaya zuhdu in zaahidnimo iyo adduunkan lagu zaahido iyo wataqwa alla ka baqitaan maca aljahli iyadoo jaahil laya suuragal maaha qofki inuu alla ka baqo subxaana wa tacala. Waxaadan aqoonin seed ugu baqaysaa? Habkii loo baqay iyo ciddii laga baqaya aad jaahil ka tahay, maxaad ka baqi seedna u baqaysa weeyaan. Wa anshada sheikhu, sheekha wuxuu muxuu ahaa tiriyey alimaamu imaamka allajalu ee weynaa Burhaan addiin. Cibaaraadkaas marka Burhaan addiin iyo allajal iyo alacdam iyo waa cibaaraadkii quruun alwusta ama muxuu ahaa alquruun mutaqadima caamka ahaa oo tabjiilka iyo weyneynta culimada loo samayn jiray. Hadda laftirkeeda muxuu ahaa bacd alaqtaar alcaalam islaami waa macruuf, waa wax la yaqaano weeyaan. Quluwi inay u gudubto umbaan la ogoleen, laakiin sheekha in la qiimeeyo oo la weyneeyo waxba ishkaal kuma sugna. Waanshada sheikhu, sheekha wuxuu muxuu ahaa tiriyey alimaamu imaamka alajal ee weynaa Burhaan addiin saaxib alhidaaya, kitaabkii hidaaya la yiraha muxuu ahaa saaxiibkii ahaa, shicran gabay oo libacdihim qaarkood uu ka soo guuriyey ayuu tiriyey. Oo muxuu ahaa gabayga? Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun huma fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihima fii diinihi yatamasaku. Fasaadun fasaad kabiirun weliba aad u weyn weeyaan, caalimun qof caalim ahoo mutahatikun diinta ku tumani oon diinta Allah subxaana wa tacala aanan ku dhaqmaynin oon ku camalfalaynin. Wa akbaru minhu isaga waxaa ka sii muxuu tahatuk badan oo ka sii tumasho badan jaahilun qof jaahil oo mutanasikun weliba cibaadaysani, kaasaa ka sii muxuu ahaa diinku tumasho kaga badan weeyaan. Humaa labada iyaga, caalimka aan diinta Alle ku camal falayno, caalim suuga ah, iyo jaahilka muxuu ahaa cibaadada badan, humaa labada iyaga ah fitnatu waa fitna filcaalamiina khalqiga ay muxuu ahay fitna ku yihiin ama u yihiin, cadiimatun weliba aad u weyn, liman ay weliba fitna u yihiin bihima labadooda iyaga ah yatamasaku qabsada bidiinihi diintiisa. Qofka muxuu diintiisa kuwa iyaga u mara ama diintiisa kuwa kaga dayda fitno weyn bay u yihiin ayuu imaamka leeyahay calayhi raxmat ullah. Gabayga ayuu soo noqliyey. Wayanwi wuxuu niyoonayaa qofka aalibi cilmiga bihi cilmiga ashukra mahadnoq calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmada la siiyey mahaddeeda ayuu muxuu u niyoonayaa, wa sixati albadani iyo jirkiisa caafimaadka loo siiyey. Ilahi subxana wa tacala caqli wuxuu ku siiyey ghaziiro aad u weyn ood wax walba ku qaban karto, sidoo kale jirkaada caafimaadka ku siiyey. Cilmiga aad baranaysa marka wuxuu niyoonaya inuu Ilaah subxana wa tacala ugu shukriyo. Waa cajiib, waa meel aanba aad loo eegeynin qofka cilmiga oon afartii aan sheegaynin hadda waa tabac, dabcan tabac weeyaan. Nacam, walaa yanwi bihi, walaa yanwi uma niyoonaya bihi cilmiga barashadiisa iqbaal annaas dadka inay u soo jeestaan ileyhi isaga, oo dadki inay dhankiisa soo aadaan oo sheekh hebel iyo caalimka iyo mucalinka iyo la dhaha oo loogu khidmeeyo niyadiisa marna sooma gelaysa weeyaan. Haddii ay soo gashana qofka isaga ah wuxuu soo gelayaa dadka aanan carafta jannada heli doonin maalinta qiyama, sidoo nabigeena cadday sala allahu alayh ali wasalam. Xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay soo saareen oo saxiixa, nabigeena wuxuu ley sal lla ly slam: man tacallama cilman mima yubtaqa bihi wajhu llahi caza wajal laa yatacalamu ila liyusiiba caradan min addunya lam yajid carafa aljanna yowma alqiyaama, ayuu nabigeen le sal alla alay slam. Qofkii barta cilmi oo cilmiga weliba uu yahay cilmiga ilahay wejigiisa lagu doonto, Waa cilmi diin weeyaan, cilmu shariic, cilmu kitaab wasunna wamaa khadamahuma weeyaane. Qofka u barta cilmigaasoo wejiga Alla loo doonta, laa lala doonto weyaan ama loo barto, uusan u baranaynin inuu adduunya iyo muxuu ahaa dheef adduunya asiiba mooyane, maalinta qiyaamo odayga jannada ma hel ayuu nabigeen sal Allahu alay slam. Waa xadiidkaa saxiixa. Marka qofka cilmigiisa waa inuu niyooda in aad Ilaahay subxana wa tacala wejigiisa iyo rafculjahliga iyo muxuu ahaa maqaasidii aan soo sheegnay iyo usuusha ayada ahayd uu qofka dhankaa la aado weeyaan. Walaa yanwi ma niyoonaya bihi cilmiga iqbaal annaas, dadka inay usoo jeestaan ilayhi isaga, walaa istijlaabi xutaami dunya, adduunyada burburkeeda iyo dheefteeda inay muxuu ahaa soo xambaarto oo loo keeno, loo soo xambaaro, muxuu ahaa amaba soo jiidashadeeda uma baranayo weyaan, uma baranayo weeyaan. Iyo walkaraamati, karaama u karamee cinda sultaani, qofka madaxda iyo wahayrihi agtiisa uu yidhahda ninka muxuu ahaa madaxda ha ku karaameeyo, uma baranayo weyaan. Qaala Moxamed ibnu Xasan Ashaybani raximah llah, imaamku inuu Xanafi waan sheegnay sooma, aimada axnaafta marka Imaam Abi Xaniifa iyo inuu Maxamed ibn Xasan Shaybani iyo Abu Yuusuf iyo raggaas inuu muxuu ahaa sheega Saaqaani iyo noo imaan doona iyo ragga la midka ah, dhib ma lahan weeyaan, waa raggiisi ayuu tirinaya, waana rag qiimo badan dhammaantoodba, raximahum llah raxmatan waasica. Qaala Moxamed ibn Xasan Ashaybani raximah llahu tacala wuxuu yidhi: low kaana annaasu, dadkii dii ay ahaan lahayn, kulluhum dhammaantood cabiidii addoommahayga, lactaqtum waan xorayn lahaa, watabara'tu waan ka beri noqon lahaa, min walaa'ihim, weli muxuu inaan weli iyo sayid u noqdo oo anigii qofkii ixsaanka u sameey aan noqdo, beri baan ka noqon lahaa weeyaan. Waman wajada, qofkii helo, ladat alcilmi, cilmiga macaankiisa iyo dhadhankiisa, iyo walcamali, ladat alcilmi, cilmiga macaankiisa, iyo walcamala bihi, camalfal lagu camal fala, qalamaa waxaa aad u yar, yarqabu inuu muxuu ahaa damca oy hawe ay ka gasho fii ma cinda annaas, dadka agtooda wixii ahaaday oo dadka gacmooda wix ku jiro inaad muxuu ahaa jaleeca ama damca way yaraanaysaa weyaan. Cilmiga dhadhankiisa ayaa u diida oo waxaas dhanba kala weyn weyaan, isagoon kibir uusan ku jirin. Saas ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Marka walaaga waa taqaanaan, qofka marka la xureeyo mowlaha, qofaa addoon ahaa, wuxuu addoon ku noqday Ilaahay subxana wa tacala inuu caabudo ayaa la rabay. Maadaama cibaadada Alla u diiday, waxaa lagu cuquubaday inuu addoon u noqdo makhluuqii Rabbi caabudayay oo muminiinta inuu addoon u noqdo. Marka diintana waxay aad iyo aad u boorisay in la xuray addoommaha oo ariiq walba oo muxuu lagu xuraynka lagu xuray oo ajir badan weliba laga ratibo ayuu muxuu ahaa diinta kitaabkii sunnadii ay caddeeyeen. Qofkaas marka qofkii xureeya fadligu ku yeelanaya, ilan qof xur aan ahayn oon xorriyad haysanin oo addoon ahaa oo la iibsanay oo la kala iibsanay ayuu qofka xorriyaddii u soo celiyey. Marka qofka asaga fadli badan buu ku yeelanaya. Haddii marka cid dhaxasho la waayo, xuquuqdu ku yeelan waxaa ka mid ah oo casaba iyo asxaabulfuruud loo waayo iyo muxuu dawil arxaam loo waayo, isaga ayaa dhaxli, isaga ayaa dhaxli weeyaan. Marka walaaga isaga xataa ma doonteen ayuu leeyahy. Dadka basharka dhan haddii addooma yihiin oo la qadar inaan xureeyo, waxaa weeyaan haba yaraatee walaa kuma aan yeeshan ayuu leeyahy imaamka calayhi raxmatullah. Wejiga Alla baan u doonan lahaa. Anshadana, waxaa noo gabyey amaba noo tiriyey asheikh alimaam, sheekhi imaamka alajal ee weyne, alustaad ee ustaadka ahaa, Qiwaam Diin. Qiwaam Diin waa muxuu laqabkiisa weeyaane, Xamaad ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Asafaar Alansaari ee reer Ansaareed ahaa, imlaa'an akhrin uu ka akhriyey iyo yeerin uu ka yeeriyey liAbi Xaniifata, Abi Xaniifa kitaab uu lahaa uu ka akhrinayey, raximahu llahu tacala, Allah naxariista, shicran gabay buu nooga akhriyey. Imlaaga marka kitaabka shicirkan kitaab Abi Xaniifa laga soo guuriyey oo qoraal ah ayuu ka akhrinay ninka asaga weyaan, calayhi raxmat ullah. Wuxuu yidhi: man alaba alcilma lilmacaadi faaza bifadli min alrashaadi, fayaa la khusraana taalibiihi linayli fadlin min alcibaadi. Man alaba alcilma, cilmi qofkii u dalba, lilmacaadi, aakhira u dalba, faaza wuxuu ku guulaystay bifadlin, fadli iyo dheeri iyo wanaag iyo khayr iyo nicmo iyo barwaaqo, min alrashaadi oo weliba muxuu ahaa hanuun ah ayuu ku guulaystay weeyaan. Fayaa la khusraana taalibiihi, qofka muxuu ahaa cilmiga u dalbaa khasaaradiisiyey, khasaaro badanaa ey inkaar kuba dhacdayey, wahaakada saas weyaan. Linayli fadlin, inuu wax dheeri iyo muxuu ahaa yufticu la ka helo, min alcibaadi, addoomaha. Cilmiga wuxuu dalbayaa xogaha ama dadka ay kugu yar dhaqaalayaan oo lagugu qiimeeya, inta kan u dalbana alla inkaar ku dhacdaya, ar khasaaro badana qofka asaga ayuu leeyahay ninkaas muxuu ahaa alimaam Abi Xaniifa gabayga yaroo laga soo naqliyey caleyh raxmat ullah. Allahuma laakiin ilaa idaa alaba inuu dalba muxuu ahaa cilmiga inuu dalba lijaahi, ilaa idaa alaba inuu dalba mooyane aljaaha, muuqaalka iyo sharafta iyo inuu dalba qofka weliba dee jaaha iyo waxaa weeye waa in jid loo mara, ama madax noqo kursi ku fadhiiso ama cilmi yeela Ama dhaqaalo samaystay, jaaha marka iyo wajaahada iyo muuqaalka iyo qofka in loo soo istaago, jaaha inuu dalbo ma oyan hee, lilamri bilmacruufi, dadka inuu wanaagga faro, iyo wanahyi, reebid laga reebo, can ilmunkari, munkarka laga reebo, iyo wa tanfiidi alxaqi, xaqa inuu fuliyo, iyo waiczaazi diini, diinta alla inuu cizeey inuu u dalbaa waa gooni baab kale. Oo qofka markuu cilmiga baranayo hadduu u barto cilmigan bara si sheekha aad u noqoto, markaad sheekh noqotona xumaantii dadka ay samaynayeen inaad ka reebto, oo sheekhii ayaa muxuu ah xumaantan reebe lagu yidhaahdo oo lagaaga qaato muxuu ahaa xumaanta aad reebaysay, iyo in wanaaggii aad faraysay lagaa yeelo darteed inuu samaynaa ma ooyane, iyo diinta alle inuu saro marayo qofkaas ood qiimo u yeela, taas waa baab kale. Saas ayuu marka imaamka leeyahay calayhi raxmat ullah. Waa tabic aan sheegayna marka maqaasidii afarta ahayd amaba usuusha afarta ahayd waxaa weeyaan ayuu tabac u yahay, ee asaga asal goori u madax bannaan ma ahaanin weyaan. Laa linafsihi, naftiisa qofka inuu muxuu ahaa jaahas u raadsada ma ahan, iyo hawaahu, isaga iyo muxuu ahaa naftiisa waxay doonaysa weyaan. Fayajuuzu, waxaa bannaan, dalika, arrinka asaga inuu u barta qofka cilmigii iyo jaah inuu u doonto inuu wanaaggii fara, xumaantana reeba, diintana cizeeyo, biqadri maa kii qadarkii yuqiimu bihi alamra, amarka iyo wanaagga faritaanka, bilmacruufi, wanaagga faritaankiisa uu ku istaajin kara, iyo wanahyi, reebid liska reeba, can munkari, munkarka weeyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga, an yatafakara, inuu ku fikira, fii dalika, arrinka isaga, fainahu, maxaa yeelay, yatacalamu alcilma, cilmi wuxuu ku baranayaa, bijuhdin, dadaal, kaiirin, aad u badan, falaa yasrifuhu, yuusan u leexinin, ila dunya, adduunyada, alxaqiirati, ee waa aadka u liidan oon qiimaha lahayn, sandareerta yar ah, alqaliilati, ee weliba aad ku yar, alfaaniyat, weliba markiiba tallaaba qaadayso, tegaysa weyaan oo dhaqaaqaysa. In wixii aad bixinaysay oo dadaal ahaa, cilmiga laguma barto ciyaar ciyaar, cilmiga ciyaaro laguma barto. Waxaa weeyaan, akhi, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabra, ya laa taxsab almajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabra. Majdiga iyo sharafta iyo cilmiga iyo qiimaha qofka ha u malaynin ayuu ku leeyahay timir intaad soo qaadato aayar aad saas u mudmuudsani ood iska cunaysa ma ahan, wax aad u sahlan oo macaanka qaba ma ahan. Lan tabluga almajda, sharaf iyo cilmi iyo meel sare ma gaaraysid, xataa talcaqa asabra, ilaa sibir aad ka leefleefto ood ka dhuuqdhuuqda, lagama yaabo inaad meel sare gaarto. Cilmiga dhibkiisu ma yara, waa loo soo jeedi, dhexdaa loo xiran, waa loo murugooni, waa loo xanuunsani, waxaa weeyaan ismiid baa loo sooxani, wamaa ilaa dalika, mafaawis baa loo goyni, ehelkaa looga dhex bixi, hawl aad u dheer weeyaan. Arrintii inta aad ku martay ood ku rafaaday, oo hadda inteena fadhina kaba soo qaada, ummadihii waa iska tageeno, nin wal bustiis hoos ka galay, sooma qabow baa jira ama meelaha iska fadhiya, iska shaahaya oo muxuu ahaa, wamaa ilaa dalika. Annagana halkaan ismiidkii iyo masjidkii aan saa u dhex fadhina oo aad arkaysaan intaan xataa marka intaa inaad ku dhiboota, haddana adduunye iyo sandareer aad ku raadsata, wax qiimo la mara ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Lidalika nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam meesha waxaa ku yeela marka alfaniya, waxaa idinkaga dabay marka qaala nabiyu sal allah alay slam baa ku qoran, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam baa ku qoran. Marka waxaa ku qoran marka ittaqu dunya, adduunyada war ka baqaay, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadihi ay gacantiis ku sugan tahaye, inaha iyada adduunyada asxaru, waa mid ka sixir badan oo ka sixir aqoon badan oo ka weynaan badan xagga sixirka, min Haaruuta iyo wamaaruuta. Haaruut iyo Maaruut oo Suurat Albaqara juska koobaad gabagabadiisa Ilaahay subxana wa tacala kaga warramay: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatu falaa takfur fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih, wahaakada. Haaruut iyo Maaruut oo fitnada ahaa oo culimada waad aragteen kolley mufasiriinta wax badan ay ka warramaan, way ka adduunka way ka sixir badan tahay ayuu hadal xadiidnimo lagu sheegay ayuu imaamka meesha kusoo naqliyey caleyh raxmatullah. Lafdiga isaga kuma soo aroorin, lafdi waxaa ku soo arooray cinda Ibn Abi Dunya fi kitaab Zuhdi, Ibn Abi Dunya fi kitaabihi Kitaab Zuhd, iyo kitaabkiisa kaloo Dam Dunya oo mujaladkii latiifka ah. Labadaas kitaab ayaa waxaa weeyaan uu ku soo arooriyey lafdi ixdaru dunya fa ina asxaru min Haaruuta wa Maaruut. Ixdaru dunya, adduunyada ka digtoonaada, fa inaha adduunyada asxar way ka sixir badan tahay min Haaruuta wa Maaruut. Isna laakiin laguma farxayo oo sanadkiisa waa waahi, ay daciifun jiddan waa. Marka xagga iska dhiga, marka xagga iska dhiga, adilada kaloo tirada badnayd ayaa idin tuuran haahay. Kadibna gabay yar ayuu galay oo qasiidada yar labadaa bayda wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah: hiya iyada, hiya dunya aqalu min alqaliili wacaashiquha adalu min adaliili, tusimu bisixriha qowman watucmi fahum mutaxayiruuna bila daliilin. Hiya iyada addunya, addunya weeyaan, aqalu mid ka yaraan badan min alqaliili, wax kastoo yar iyada ayaa ka yar, wacaashiquhaa qofka adduunka muxuu ahaa Caashaqa oo aadka u jecelna adalu mid ka dulli badan oo ka mxuu yasnaan badan weeyaan min adaliili, qof kasta oo dulaysan isaga ayaa ka dulli badan oo ka hooseeya weyaan. Tusimu way dhegatiraysaa bisixrihaa sixirkeeda qowman qolo ayay dhegatiraysaa, wa tucmi wayna indhatiraysaa weeyaan. Fahum iyaga mutaxayiruuna kuwa weerarsan weyan bilaa daliilin, cid hor qabanaysa oo muxuu aha garwadana ma lahan. Saasuu imaamka ka soo qaaday. Marka adduunkan qofkii ka daba dhaca oo xaaraanteeda iyo xalaasheedii aan u eegin oo waajibaadkii iyo wixii laga rabay darteeda u dayaca, tilmaamtaas ayuu imaam ku tilmaamay inuu dhagool indhool yahay. Weliba waxaa weyaan qofka adduunka caashaqana qof kastoo dulaysan waa asaga ka hooseeya ayuu imaamka ishaaraya calayhi raxmat ullah. Wayanbaqii waxaa haboon liahli lcilmi, ahlucilmi waxaa u haboon anlaa yudila inuusan dulaynin nafsahu naftiisa biamaci inuu muxuu ahaa damca fii kayri matmacin, meel damaca uusan ku jirin inuu wax ka damca, meel aanba maanta in wax laga damca oo wax laga muxuu ahaa fisho aan ahayn wax inuu ka fisho, waxaa weeyaan uma haboono qofka cilmi saaxiiba cilmiga weeyaan. Wayataxaraza uu iska ilaaliya camaa shay uu iska ilaaliya fiihi shayga gudihiisa ay ku sugnaatay madallat lcilmi, cilmiga dullayntiisa iyo wa ahlihi ehelkiisa weeyaan. Wayakuuna inuu ahaada qofka caalimka ah iyo aalibcilmiga mutawaadican mid aad hoos isu mariyo. Watawaaducu tawaaduca lagu sheegana bayna atakaburi kibirka iyo wuxuu udhexeeya iyo walmadallati, qofkii inuu dhulka isdhiga oo dhulka isku jiida ayuu udhexeeya. Walcifatu dhowrsanaantana kadalika sidoo kale inuu ku dadaalo ayaa loo baahan weyaan. Yucrafu dalika arrinka asaga waxaa lagu garanaya ama laga garanaya ama laga fahmi karaa fii kitaab alakhlaaq, kitaab alakhlaaq loo yaqaano oo waxaa weeyaan aan soo marnay magaciisa ayaa laga qaadan karaa iyo kutubaha kale oo akhlaaqda ka sheekeeya weeyaan. Lidalika culimada waxay yidhahdaan tawaaduca saddex shay ayuu kulansadaa. Tawaaduc ma rabtaa? Waxaad ka eegtaa saddex shay. Shayga koobaad waxaa weeyaan khafdu ljanaax, qofka inuu garabka raaraciyo. Akhfid janaaxaka lilmuminiin, qofka inuu garabkii raaraciyo, ya liman itabacaka min almuminiin. Marka inuu waxaa weyaan garabkiisa dadka u raaraciyo ood qof uusan santaag iyo kibir iyo waxyaabahaas iyo ay ku jirin oo muminiinta aad garabka u raaraciyo. Xitaa marka salaada lagu jira dad waxaad arkaysaa saas u taagayaan oo garbihii qofka laga yaabo inay duraanba, yani khafd janaax meel buu soo geli, xataa safkii soo geli khafd janaax. Tan koobaad taas weeyaan. Tan labaadna maxay tahay? Sukuunu nafsi, naftaada inay xasiloonaata oo naf taaganoo muxuu firfirsanoo muxuu ah xaaladeeda aad la yaabaysan ay noqonino, naf iska deganoo balo weyn ay ku rarneenoo adduunkan iskaga qanacsanoo inay naftiisa ahaato qofka oo qof indhitaaga uusan noqonin oo un ku dhaafsan. Ayadna waa muxuu ah qaybta labaad. Qaybta saddexaad amaba waxaa weeyaan amarka saddexaad altadaamunu maca alkhalqi, khalqiga inaad isbarbar istaagto, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqda ama qariib ha noqda ama baciid ha noqda ama taajir ha noqda ama faqiir ha noqda ama dakar ha noqda ama unta ha noqda, ciduu noqda ha noqda, inaad khalqiga Allah subxana wa tacala isbarbar istaagto oo markii lagu baahda aad muxuu tol u noqoto. Saddexdaa shay haddii lagaa hela mutawaadic ayaa tahay. Qodobka koobaad sukuunu nafsi, naftaada inay xasisha. Tan labaadna khafd janaax, in muxuu qofka u raaraciy garabkii. Tan saddexaadna waxaa wey atadaamun maca alkhalqi, khalqiga Allah subxana wa tacala in la barbar istaago. Saddexda haddii lagaa helo xalkaada uu isku aadan yahay weyaan. Kibirkana muxuu yahay? Batlu xaqi wa qamtu nnaas, xaqa inaad muxuu ah diiddo iyo dadka inaad xaqirto weeyaan. Waxaa marka dilladii ku soo hortay. Dilladina maxay tahay marka? Dilladii ayadna waxaa weeyaan idkhaalu nafsi fii xuduudiha, nafteeda naftaada inaad dhex tiimbiso oo dhex geliso wix ayada ay rabto un, xadigeeda, anaaniyada anaa ugu fiican tahay inaad ku dhex tuurto weeyaan, oo min addunya adduunyada ka mid ah, maca tasaaquri, weliba inaad dhulka isku jiiddo, dhulka aad isdhigto ood qof muxuu ahaa maanta aan habboonayn in laisu duleeyo hayr allahi in laisu duleeyo maba banaanaba. Ilan qofki inuu isduleeyo hal alla keligii baa loo ogol in isu duleeyo bas. Waa cibaadada meelaha ugu qiimaha badan, waa cibaadada meelaha ugu fiican weeyaan inaad qofka Allah isu duleeyo oo dhulka isu dhigo isugu jiida, taayada Allah baa loo ogol, laakiin khalqiga inaad iskugu jiidda iyo adduunya darteed taa iyada ah ma ahan weeyaan. Marka dilliga lagu sheega waxaa weeyaan idkhaalu nafsi, nafta in la geliyo fii xuduudiha, wixii iyada muxuu ahaa ay doonaysay iyo naftii waxay doonaysay adduunka ay jecleed, oo min addunya addunyada ka mid ah, maca tasaaquri dhul isku jiid iyo isdullayn, iyo wa inzaaliha dejin la dejiyo maa laa yanbagii laha, waxaan u habbooneen an takuuna fii inay ayada ahaato weeyaan. Hadda waxaad aragtay adiga oo nin qiimo lah, adoo sharaf lah, adoo qof Ilahi subxana wa taala aad kugu cisay diintiisa, inaad meelaha qaar aad u risiq doonato ood tidhahda meele fulaan baan ku dhici, aad tidhahda adduun ayaan ka raadinayaa ama waxun muxuu bil baan ka raadini amaba dana ayaan ka raadini, xataa mararka qaar dacwan ka raadin inaad tirahdo ma haboono. Hadda beryahan waxaa dhaca mataqaanaa, beryahan waxaa dhaca nin sheekha miskiinka masaakiinta dee culimada dhibaa ayagana iska haysta iyo ducaadii, madarse ayuu furayaa. Madarsadii Markuu islaamka u furo waxba kama qaata isaga, miskiin waa. Nairobi moogta madaarista lacaga laga helaa, laakiin dadkan inta inka jiro northeastern madaaristaas kadeeda waa ku kadeedan yihiin. Ilahi subxana wa taala khayr ha siiyo kuwa halkan ka hayan, ayaga khayr Allah siiyo. Ninka lacag ku qaato oo muxuu aha dadka diinta barwaaqo asaga laftiisu aad buu u fiican yahay, laakiin kuwan waa muluuk, madaaris ay furanayaan, dugsiya ay furanayaan, alxamdulillah, Ilaahayna risiq buu ka siinaya, waana wax bannaan cala araajix haddii ay gutaan waajibkii iyo amaanada ay gutaan. Laakiin kuwa iyaga meel buu furayaa, 10 macalin, 15 macalin oo geynayaa, kadibna mishaar uma hayo, miskiinkii uu wareeraya. Kadibna xaaladda waxay la gelaysaa macalimiinta bil bay ka rabaan, madrasadii inuu xiro ma raba, ajarkii inuu ka go'o ma raba, muddo ay soo socotay. Kuwaan maaragteen muxuu ahaa turuftoorayaalka ah, mataqaana turuftoorayaalka, kuwan oo muxuu aha fishaariinta oo lagu magacaabo siyaasiyiina lagu magacaaba, kuwaasaa marka 10aa imaanayaan. Nin walba wuxuu leeyahay aniga korsigii waxaan raba governor, midna wuxuu dhahayaa ani waxaan rabaa korsigii senator-kii, midna wuxuu dhahaya ani waxaan rabaa korsigii MP-gii, midna wuxuu dhahaya kii hoosoo yaraayo muxuu ahaa korsigii MCA ga ayaan rabaa. Marka culimadii wuxuu leeyahay marka waxaad yeelaysaan ani halay dhiso, haddii la dhiso igu hadlay wax allo mishaaraha igu hadlay. Sheekhi waa la yaqaan, waa nin magac lah oo ummaddii ay ka dambayso. Marka wuxuu leeyahay marka iraac sheekho, ummaddii ii garab galo. Marka sheekhii waa miskiin, waxaa weeyaan matag meel kuguma sima ayaa hayso. Waxaa weeyaan man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu, qofka quudkiisa aanan milkinin qaraarkiisana muxuu ma aanan kara sooma. Marka waa miskiin, waa nin rafaadsan oo runtii kadeedan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay naftiisa intaa daciifto ya aad kadibna ninka dabagala bas waa marka diintiisii halkaasu ku gowracay aw dhamaad khas. Dib dambe cilmi wax ka dhegaysana lama arko. Dib dambe waxaa weeyaan hadduu xataa istaaga dadku waa un yaabayan, afkun baa lama joojin, hoosaa laga dhaqaaqi. Haddii la fadhiyana waxaa le war ninkaan ma baxshoonay miya, ninkan cawrageedka muxuu ahaa. Marka mararka qaar waxaa dhici karta meelo qaas halkan in lagu dhaca. Marka walow ana ahla cilmi saanuuhu la saanahum, ya haddii cilmiga ay ilaalin lahaayeen cilmiga laftiisa dhowri lahaa. Laakiin cilmiga wuxuu u baahan yahay in aad loo ilaaliyo oo cilmiga meelo aad ku habboonayn iyo meelo wadaad noo dhigi jiray, muxuu ah xadiista noo akhrin jiray, Cali raxmatullah, Sheekh Maxamed Alkhayr ayaa waxaa weeyaan Bukhaariga Muslimku noo akhriyey. Marka waxaan la yaabaa markaas cizata nafsiga ninkaa ku jirtay, waa nin waa yeel weliba 70 jir marka iyada ahaa Cali raxmatullah. Marka yacni dadkan hayra ahlu cilmiga ah, ahlu cilmi waxaanan ahayn agtiisa waxay ka ahaan jireen, yani xitaa nin qarsana maahan. Dadka markay weynaadaan moogta waxyaabaha qaar banaanka ay soo dhigaan, waxyaabaha annaga hoos aan ka sheegn ayaga banaanka ay soo dhigayaan. Marka wuxuu leeyahay war dadkan diinta Ilaah aan aqoono caamada ah, aniga waxaan garanayn carruurtooda say u kala gartaan. Halkaasuu dhihi jiray Caleyh raxmatullah. Meel adag ayuu ka istaagi jiray. Dabcan ghuluw waa sax maahan, wax sax ma arrinka iyaga ah. Laakiin sheekha waxaan kala jeedaa meesha ay la joogtay oo cadamata naf muxuu ahaa cilmigaas qiimaha uu arkay iyo meesha uu geynay ayaan ka soo qaada. Laakiin hadalka asaga sax ma ahan, garna ma ahan sida dhabta ah in la yidhahdo caamada ilmooda kama garanayaan, sax ma ahan. Dad caamo waxaa jira jannada culimada uga hormarayaan, shaki ma lahan, biduuni shak, nacam, oo xataa ka taqwo badan oo ka khayr badan oo ka wanaag badan, walaa shak, culamada qaarkood. Nacam, haahay. Waytaxarazu wuxuu iska ilaalinaya cama fiihi madalat lcilmi, cilmiga dulligiisa wuxuu ku sugan wa ahlihi, ehelkiisa. Wayakuunu wuxuu ahaanay mutawaadican mid ishoos mariyo oonan kibir iska ilaaliyo. Watawaaducu tawaaducana bayna atakaburi, kibirka ayuu udhexeeya, iyo walmadallat, qofki inuu dhulka isku jido isduleeyo. Walcifati, dhowrsanaana waa inuu muxuu ahaa qofka ku dadaalo. Kadalik sidaas oo kale. Yucrafu dalika waxaa laga garanaya, ama yucrafu dalika arrinka waxaa laga garanaya oo laga baranaya fi kitaabi alakhlaaqi, kitaabka Alakhlaaq la yirahdo ayaa laga baranaya weyan, ay kutubta dhan oo akhlaaqda ka sheekeynaysa. Anshada sheikhu limaam, sheekha imaamka wuxuu muxuu ahay tiriyey, alajal ustaad ee ustaadka ee weynanka badnaa, rukn alislaami, islaamka tiir, rukn islam waa laqabka loo yaqaanay, Fakhrudiin iyo rukn islam iyo Salaax diin iyo waa la mid, rukn islaami ah loo yaqaan, almacruuf biladiib almukhtaar loo yaqaanay, shicran shicr oo linafsihi, naftiisa isaga u tiriyey ayuu i tiriyey ayuu leeyahay. Kow, muxuu yidhi? Ina tawaaduca min khisaali almuttaqi wa bihi attaqiyu ila almacaali yartaqi, wa min alcajaa'ib cujbu man huwa jaahilun fii xaalihi, ahuwa asaciidu am ashaqiyu, nacam, am kayfa yukhtamu cumruhu aw ruuxuhu yowma nawa mutasafilun aw murtaqi, wاlkibriyaau lirabbina sifat bihi makhsuusat fatajanabnaha, ma saas idin qoran? Fatajanabnaha wattaqi. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Adiib Ilmukhtaar, ina tawaaduca, qofka inuu ishoos dhigo uusan kibirka ku tilmaamnayn, min khisaali lmuttaqi, qofka Alla ka baqa sifooyinkiisa ay ka mid tahay weeyaan. Wa bihi tawaaducaas ayuu waxaa weeyaan yartaqii uu ku koraa, gadaal aado. Wa bihi tawaaducaas ayuu yartaqii uu ku koraa attaqiyu, qofka Alla ka baqa subxaana wa tacaala, Ila almacaali, meelaha sarsare ayuu ku koraa weeyaan. Wa min alcajaa'ibi, cajaa'ibta iyo waxyaabaha aadka loola yaaba ayuu ka mid ahaaday cujbu man, qof muxuu ahaa inuu santaaga uu kibro. Cujbigaas waa kibir, cajaa'ibtana waa la yaabitaan. Wa min alcajaa'ibi, waxyaabaha lala yaaba ayuu ka mid ahaaday cujbu man, qof inuu muxuu ahaa isa saramariyo oo muxuu isla yaabo ama asaga cajabiyo, huwa isaga jaahilun, jaahil ka ah, fii xaalihi, xaaladiisa qof jaahil ka ah inuu isa saramariyo ayaa waxaa weyaan aad loola yaaba weyaan, waxyaabaha lala yaabo ka mid ah. Ahuwa asaciidu, isaga qof muxuu ahay dhuroobay oo ahlu janno miyaa, am shaqiy, ama qof dhur daraystay oo naar gala miyaa, qof aanan aqoonin oo hadda inteena qof garan kara inuu naar gala, nasal Allah asalama walcaafiya walciyaadu billahi min annaar, iyo qof inuu janno gala, Ilahi subxana wa taala noo qadare, cidda inteena qof maanta garan karta lama arka. Qof marka noocaas ah inuu asaga isla cajabiyo naftiisa ood macno weyn isu arka, taasaa runtii wax aad loola yaaba ayuu leeyay imaamka raximahullah. Am kayfa, sideeba yukhtamu, lagu khatimi doonaa cumruhu, cumrigiisa sida loogu khatimi doono? Ma khaatimo wanaagsan baa loogu khatimi doonaa mise mid xun? Aw amaba ruuxu, ruuxdiisa, yowmana waa maalinta la halaaga oo la dili, yowma halaki weeyaane, mutasafilun, qof muxuu asfala saafiliin la geyna inuu yahay, aw amaba murtaqin, mid muxuu ahaa acla ciliyin la geyn doono, qof aanan aqoonin sideed muxuu ahaa naftiisa ula yaabay oo naftiisa wax weyn ugu arkaya oo tawaaduc looga waynaa weeyaan. Waalkibriyaau, kibirka, sifatun, sifad oo lirabbina, rabbiganaga u sugnaatay weeyaan, bihi alla weyne iyo rabbigeen ayaa makhsuusatun loo gooni yeelay. Fatajannabnaha, ka fogow oo ka dheerow oo ha u dhowaanin, wattaqi, iskana ilaali, ayuu imaamka ku khatimay caleyh raxmat ullah. Marka kibirka waa arrin halis ah. Alkibriyaau izaari waalcadamatu ridaa'i, faman naasacniihima faqad cadabtuhu. Waa tuu rabbigan subxana wa tacala xadiis qudsiga uu lahaa, kibirka waa go'ayga iyo garbasaarkayga weeyaan kor iyo muxuu ahaa kibirka waa kaa weeyaan. Cadamadana waa isaarkayga. Qofkii iguladooda marka labada iyaga cadaab ayaan tiimbiyaa, waan cadaabaya ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Qaala Abu Xaniifata, hahay, Abu Xaniifa ayaa wuxuu yihi raximah llahu tacala liasxaabihi, waa baab alaxnaaf. Annaga marka cadliga waxaa ah in lagu jira madaahibta laftirkooda meesha la keena. Waxaad garanaysaan raggeenna culimadii shaaficiyada ahaa, kitaabkan waad arkaysa, waa ninkan waa Xanafi. Aalibicilmigana intaanan safiinaha loo bilaabin ayaa mararka qaar laga hormarin jiray. Safiina intaan la bilaabin ka hore ayaa laga hormarin jiray. Marka tacasub inuusan jirin, garta oo meesha cilmiga muhiimadda iyo maqsuudka uu yahay. Waxaa la mid ah kitaabkan Raxbiyada. Raxbiyada mualifkiisa muxuu yahay? Muxuu mualifkiisa? Kitaabkaas Raxbiyada waxaa iskugu tagtay taqriiban afarta madhabood ta'liifka iyo sharaxa iyo sharaxa labaad iyo mararka qaar ziyaadaad lagu daray, intaba waxaa iskugu tagtay afarta madhabood. Afarta madhabood ayaa ka wada tacaawuntay, asalkiina madhab khaas ayaa iska lahaa weeyaan. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi raximah llahu tacala raxmatan waasi'a, Annucmaan ibnu Thaabit weeyaane, wuxuu yidhi: cadimuu, war weynaysta, camaa'imakum, cimaamadihiina weynaysta, wasicuu, waxaad muxuu ahaa waasicisataan, akmaamakum, kumkiina. Kumku waa halkan khamiiska meesha u dambaysa ee kum la yidhahdaa, meeshaana weynaysta oo bahal weyn ka dhigto, cimaamadahana cimaamado weyn xirta weeyaan. Maxay tahay arrinta iyada? Duub weyn xirta, kumkiinana kum weyn ha noqda. Xilliga isagoo la joogay dadka fuqahada iyo ahlu fiqiga waxaa lagu yaqaanay bahallo cimaamado oo weynin badan ayaa lagu yaqaanay iyo kum aad u weyn. Qofka marka xirto arrinka isaga ah waxaa loo yaqaanay caalim ayaa loo yaqaanay weyaan. Hadda waad aragteen raggan Ashariyiinta ah, cimaamad yaroo dhab ah iyo bahal yaroo waxaa kor u saaran casaan, soo ma arki? Waa calaamad lagu yaqaan inay culimo yihiin. Mana ahan wax hadda la bilaabay, xilliga Azhar la furay 1000 sano ka hor taqriiban wax ku dhow ayaa ijaazada la bixin jiray ka mid ahayd oo loo saari jiray calaamadda ayada loo saari jiray. Wax lagu yaqaana ahayd macruufa, arrin lagu yaqaana ahayd oo la yaqaano oon muxuu ahaa meel. Marka culimada saas loo yaqaanay dariiqadaas yeela ayuu leeyahy. Marka wuxuu la hadlayaa dalabata cilmiga iyo dadka culimada ahaa. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, horta hadalkan imaamka ma ka sugan yahay mise kama sugna? Nisbada ayada ka sanad ahaan uguma sugna, caleyh raxmatullah, ka sanad ahaan uma sugna, laakiin warka uu sheegaa, hahay, warka uu sheegaa xikmo ayuu waafaqsan yahay. Xikmada ayada uu sheegaa waxaa weeyaan adile ayuu waafaqsan yahay imaamka calayhi raxmatullah, caleyhi raxmatullah. Laakiin cafwan, maya, tan ma ahan, aan dib uu noqda.
Imaamka warkaa laga soo naqliyey isaga kama sugna, laakiin wuxuu ka sugan yahay dad kale ayuu ka sugan yahay weyaan. Lidalika ninka la yidhaha Abu Maxamed Cabdisalaam, Abu Maxamed bin Cabdisalaam ayaa wuxuu galay xaramka Maka ayuu galay. Markuu galay fuqahadii waa la yaqaanaa, waa lagu soo yaacay. Marka ayada labiskiisana ma taqaanaan, libiska lagu yaqaanay fuqahada ma xirno, oo labiskiisa labiska caadi oo hadda nin sheekh ahoo la yaqaano, Sheekh Umar oo kale, maanta koofidii iyo ka soo tagay oo muxuu ahaa macuus iyo shaaris ka soo xirtay amaba sarwaal iyo shaaris ka soo xirtay oo halkaan imaaday oo kale tusaale ahaan, waa dee waa la yaqaana Sheekh Umar macruuf, waa la wada yaqaana labiskii, laakiin meesha ka maqan. Marka waa loo imaaday oo meel looga lexda lawaa sheekhii Abu Maxamed waa la wada salaamay. Cilmi ayuu markaas markiiba saa ugu sii dayey. Cilmigii markii la dhegaystay oo banaanka la istaagay ayaa la isqabtay. Marka imaamkiina iska tagay, waxaa war wadaadka libiskii culimada ma xirnayna, cilmiga aad noo sheegay ma ka qaadanaa is waa iska dhaafnaa? Qaar waxay yidhahen maya, waan ka qaadanaynaa oo cilmiga in laga qaato waa. Qaarna waxay yidhahen maya, lagama qaadanayo. Muran ayaa ka dhacay, waa lagu kala tagay. Isaga laftirkiisa warka soo naqlina, isagaa soo naqlina. Markaasaa mar dambe ayuu soo noqday isagoo labiskiisa lagu yaqaanay, cimaamadii iyo hebka lagu yaqaanay. Kadibna cilmiga ayaa laga qaatay, cid isweydiisayna lama arkin. Arrintaa marka waxaa weeyaan culimada waxay leeyihiin laga min ladun nabiyina Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam ilaa maanta la jooga lam yuchad min caalimin wa min taalibi cilmin kashfu ra'si. Taariikhda inta ayada la yaqaano min nabiga laga soo bilaabo alayh salatu slam ilaa khulafadii ilaa aimada afarta ahaa oo Abu Xaniifa uu ka mid yahay arkaysaan, ilaa waktigan la jooga culimo madax bannaan oo muxuu ahaa madax diiran oon koofiyadii cimaamad u saarnayn oo culamo oo culimonimo hadda unbaa beryaha nooga horreysa rag intaan aragnay inta wahaabiyada raggaana nooga horreey. Sida dhabta saas waa. Hadda Sacuudigaas soo Sacuudiga hadalkan halkaas maahan. Ninka caalimka koofi keligiis hadduu xirto waa khaarim almuru'a wa koofi keligeed maahan cimaamad laan. Iyaga dabcan toodan weyn oo gebta ah oo iska garbasaarka ah ayaa caado ah, waana wax iska caadi ah. Marka in madaxa la daboosho marka iyaga koofidaas marka yani keligiis haddii aad soo xirto ninka sheekha oo la yaqaano waa khaarim almuru'a. Hadduu madaxa bixiyana dee waaba nin munkar ku dhaco kale. Markuu gurigiisa jooga xataa oo qof martiqaada iyo oo xataa qof iska dhar yaraysta, inta badan waxaa weeye dharkaas iskama dhigaan. Marka dalabata cilmiga marka waxaa muhiim aad u ah in qofka uu ku dadaalo hindaamka iyo aalib cilmiga. Weliba qofka haddii yara taraqi u sameeyo ood kor u yara kaca oo ummaddii qofay ku dayanaysa u noqdo, waa in muxuu ahaa laga garto libiska culimmada lagu yaqaano weyaan, lagu yaqaano weyaan. Marka arrinta ayada waa arrin aad muhiim ah. Lidalika wuxuu leey imaamka: cadimuu camaa'imakum, cimaamadihiina weynaysta, wasicuu kamaamkum, kumkiinana xogaho yara weynaysto oo waasicsada ayuu leeyahay imaamka. Marka wuxuu yidhi wainamaa in kalamaan qaala dalika, arrinkaa wuxuu yidhi lianlaa yustakhafa, inaan la fududaysan, bilcilmi, cilmiga inaan la fududaysan, iyo wa ahlihi. Haddii maanta nin sarwaal wato oo caalim kastuu haddii in un taqaano un gooniyahan cilmigiisu aaday mooyane, waxaa weeyaan isagoo taagana ummaddii nin caamaha salaad uu galayaa, abaalkiisa waa marka ha ku daba tukada say u taallaa, saas weeyaan. Marka laakiin arrinta iyada kibir inay keento ma ahan, kibir inay keento ma ahan. In dee muxuu ahaa lagu dadaalo hindaamka ahlu cilmigana waa muhiim. Laakiin mararka qaarna waxaa iyadna khatara qof cilmi aanan dhidhiminin oon urinin in sifaadkii iyo labiskii culimada khaaska ay u haayeen. Inkastoo alxamdulilah hadda maanta culimihii caamaba khamiiskii iyo cimaamadii la qaatay, waana ilahay fadliga subxana wa tacala, wax aad weyn waa. Hadda masjidkan sigis marka tukanaysa waad yaabi, ummaddan macaraba misoo Soomaaliya ku geli xirashada loo xirtayna waxaa weeyaan waa diin un inta badan, inta badan, inta badan diin baa loo xirtay. Marka ilahay fadliga subxana wa tacala. Nacam. Wayanbaqii waxaa haboon liaalib cilmi, aalib cilmiga, an yuxasila, inuu muxuu ahaa gacanta ku dhego, inuu helo kitaaba alwasiyati, kitaabka wasiyada, kitaabka aanaan nisbadiisa imaam Abu Xaniifa aan ka sugnayn, kan weyaan, kan aan sheegi rabay weyaan. An yuxasila, inuu helo kitaaba alwasiyati, kitaabka wasiyada dardaaranka, alatii wasiyadaasoo katabaha uu u qoray Abu Xaniifata, Abu Xaniifa, liyuusuf ibn Khaalid Asamti, Yuusuf ibn Khaalid Asamti oo ardaygiisa ahaa. Samti nisbatan ila asamti, sukuudka iyo aamusnaanta ayaa loo nisbeeyey weyaan asamti. Cinda arujuuci, markuu u laabtay, ilaa ahlihi, reerkiisa, kitaabku u qoray iyo wasiya dardaaranku u qoray inuu qofka hela ayaa aad u fiican ayuu imaamka leeyahy. Wasiyada waa intan, tan weyaan, hadihi alwasiya, wasiyada waa tan intay ku taallaa. Waa hadal aad u cajaa'ib badan ood la yaabaysaan, laakiin laa tasixu nisbatuhu ilayhi, in loo nisbeeyo Abu Xaniifa sanad ahaan uma ansixin, laakiin xikmada iyo weliba aad adilo lah oo tiro badan oo aad u wanaag badan ayaa ku yaal. Haddii Googleka aad ku qortaan wasiyatu Abi Xaniifa lisamti aad qortaan, fag waa idiin soo boodaysaa. Ayarun soo jiite akhriya.
Waad ka faa'idaysaan insha Allahu tacala. Ayib, marka wasiyada qofki inuu akhriyo daalib cilmiga ayaa u haboon. Yajidhu wuu helayaa, man yatlubu qofka dalbo wuu helayaa weeyaan. Goormuu u qoray marka samtigaas oo waxaa weeyaan Yuusuf ibn Khaalid samtigaas muddo badan iyo alimaam Abi Xaniifa caleyh raxmatullah u ahaa arday. Markii reerkiisu u laamayey ayuu marka dardaaranka u qoray. Dardaarankaas qiimaha badan ayuu u qoray weeyaan. Dardaarankaas marka wuxuu ku bilaabay: haddii aad ku dhaqanta meel fiican baad gaari, haddii kalena adoo muxuu ah kabaha cagala-aana, kabala-aana cafwan, oo cagaha wax kaday aad ii imaan doontaa oo magacaaga iyo magacayga baad baabi'in doontaa. Marka wasiyada qaado ayaa ku qoran. Hadalkan wuxuu xasuusiyey qisa hadda kahor mar aan muxuu ahaa aan ka sheekeeyey oo ahayd Bani Lixyaan ahayn oo fila magac noocaas rag lahaa oo Sheekh Doctor Taariq Alxajaar xafidahu llah oo mashaayikhdeena ka mid ahaa oo jaamica islaamiya annagoo arday nooga sheekeeyey. Alazhar Ashariif nin baa joogi jiray caalima. Marka ardaydana marka caalam alislami meel kasta ayaa loogu imaan jiray. Cabdinaasir ayaa baabiyey. Taban waa taqaan Azhar waxa qiimaha ka qaaday oo baabiyey waa Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir ayaa ka dhigay meel naaga waxaa dhigay hadda muxuu ahaa Azhar aanan xataa xijaabnayn oo xataa mararka qaarna madaxa u bannaan laga yaabo tafsiirka inay soo galaan laga yaaba oo surwaal ay shoot wadato. So waxba dhibaato ma laha, waa Azhar oy tafsiir ku dhigayso xadiis, waa halis mogta, mushkilad waa dictoorad waxay dhigi, laakiin xadiid iyo tafsiir ay dhigaysaa. Maca dalika jilbaha ka hoose waa u bannaan yahi, madaxa inuu bannaan yahay suuragala hala hubiy. Raggii reer Azhar nooga sheekeey, ani kolleyba warka waa soo gaaray, meesha maanan tegin. Alcumuum, laakiin Maqrib alcarabi, Morocco iyo Jazaa'ir iyo waa caadi arrinta ayada, macruuf waa Jaamicat Zaytuun oo taqaanaan gabdhaha wax ka dhigo waa saas weeyaan, jilibka u bannaan tafsiir waa dhigaysaa. Waqarna fii buyuutikuna iyo qul lilmu'minaati yaqdudna, ya ayuha nabi qul liazwaajika wabanatika wanisaa lmuminiin yudnina calayhim min jalaabiibihina ay fasiraysaa, waana kaa waa u bannaan yahay. Marka alcumuum Azhar marka markii ardayga uu aado meesha aad cilmiga u doonta, waxaa la samayn jiray arday walba nin sheekha la qabadsiin jiray. Cilmiga guud ahaan baa la dhigayaa, laakiin arday wal dhowrkii ardayba hal sheekh ayay lahaan jireen. Sheekhii marka markii aad afartii sana iyo muddadii looga talagalay qofka ardayga u dhamaysta tacliimtii iyo muddadii loo xadiday, 4 sano dabcan muxadad ma ahayn, laakiin waa ka badnayde, uu soo dhamaysta, hal sana uu joogi jiray, adabku ku qaato, aadaabtii uu kusoo xambaaray ayuu qaadan jiray. Kadibna wiil dhalinyaro ayaa Yeman ka orday oo jahliga aad uu camimay, Azhar u tagay. Wuxuu kaga tagay meeshuu ka tagay masjidkii saaroo kale ahaa nin sheekh ahoo jaahilna ah, ru'uusan juhaalan. Markuu khudbada markuu istaago khudbadii wax uu sheeg sheegay ayuu leeyahay: qofkii sheekhiisa neef siiyo geela jannu leeyahay, qofkii neef ari siiyo janna ayuu leeyahay, qofkii neef lo siiyo janna ayuu leeyahay. Halkaas ayuu muxuu ahaa kadibna geeluu ku aruursadaa iyo loodii ku aruursadaa, salaada la gelo, billahi tawfiiq. Dhaqankiisa waa noocaas. Marka jannadaasaa meesha lagu qaybiya gaalada Soomaalkina kuwan hadda sukukul qufnaan inta uun lacag la siiyo kadibna rasiid in dambigiisa laaf u qaybiye, soo ma taqaan, ama ekoka kuwa la dhaha oo muxuu ahaa kadibna intuu qofka madax saa u foorariyey kadibna u taaga jannada u taaga, saas oo kale. Yarkii marka ciil uu qabay markuu waajibka dhammaystay sanadkii adab kuma sugin inuu soo dhaqaaqay. Meeshuu imaaday wadaadkii oo dadku wacdina ayuu muxuu ahaa u imaaday. Markuu man actaa sheekhahu ghanaman falahu ljanna waman actaa sheekhahu jamalan falahu ljanna warkii uu sheeg sheegay oo dhameeyey ayaa u istaagay. Wuxuu yidhi: ninkan waa jaahil, waxbana ma ogsoona, ninkan waa jaahil. Hadalka wasiyada alimaam Abi Xaniifa hadda loo nisbayna hadal noocaas ood la yaabaysana ku jira oo aad iskuga dhow. Wuu tilmaamaya wixii ku dhici lahaa, kan waxa ku dhacay meelkan ku tilmaamaya. Kadibna markuu warkii afka kasii bixinaya wuxuu yidhi: ma ninka maxaad ka eegeysaan? Ninka hala qabto. Markii baa lagu yaacay ninkii, meel walba waa la jibi, ma madaxa, ma luga, ma gacana, ma jiliba, meel walba waa jibi. Ninka dhan waxaa laga dhigay dhowr sano ayuu marka Allah sariir u saarnaa ma waraa yeelay. Marka kadibna isagoo burbuur oo sakaraada ayuu meeshii ku noqday. Wuxuu ogaaday inuu sanad ka soo orday. Meeshuu tagay wadaadkii: warinteed aadaniyo burbuurkaana maxaa kaa dhigay? Buu u sheegay qisadii sanay ku dhacday oo muxuu ahaa meel baa lii jibiyey. Markaasuu yidhi: maxaa ku deji dhibka adaa keenay? Aadabkii inaad qaadato iskama ogeyn, see wax kaa noqdeen? Sheekhu wuxuu yidhi: waan sugi waay, ma tag meel kuguma sime oo dadka aan ka soo tagay oo muxuu ahaa isugaayey ayaa dad aad iyo aad muxuu ahaa u oonna ahaa, sidaa darteed saas ayaan u orday. Wuxuu yidhi: bal sanad ila joog. Sanad ayaad la joogay. Qofka muxuu ahaa siduu u dhaqma iyo aadaabta ayuu baray. Kadibna wuxuu dhahay: aadaabtii soo nadari kuma barin. Ayib, marka wadaadkii markii aad sanad la joogay oo ninka ardayga ahaa yamaniga ahaa sanad la joogay ayaa kadibna wuxuu yidhi: soo cilmigii aadabta ma qaadan? Ha haye, waxaan samaynaynaa marka waa israacaynaa iyadoo tadbiiq ah oo lala falgeliyo la fulina ayaan kutusi keen. Meeshuu ka soo raacay, meeshuu waxaad u tagay marka halkii magaaladii sheekh uu joogay, khudbadii lagu jira meeshii caadi khudbadayaa la yimid.
Waa la dhegaystay wadaadka sida caadadiis ahayd, man actaa sheekhu jamalan falahu ljanna, waman actaa sheekhu ghanaman falahu ljanna. Sheekadii caadiga iska galay, wixiisu iska aruursaday, jannadii ayuu muxuu dadku qaybiyey. Markuu dhameeyey ayaa wadaadkii, waa taqaanaa Masaarida waa niman aad u bar weyn oona weliba dee aad u caddaan badan, carabtan kale kacdii waad aragteen, aad u caddaan badan, duubkii Azhar oo quruxda badnaa iyo mishlixoodii waxoodii iyo dee waa haybad, maa sha Allah. Inta soo istaagay ayaa kadibna dafuu soo dhaha wadaadkii ayuu u imaaday. Markaasuu madax ka dhunkaday oo wejiguu ka dhunkaday. Kadibna waa soo jeesto, wuxuu yidhi: "War reer Bani Fulaanow, ninkan miyaa taqaanaan? Adduunka wax idinka nasiib badan miyaa la arkaaba? Ninkan miyaa idinku jira oodan muxuu ahaa se ninkunba ammaano qabtay." Masaarada waa taqaanaan dee, ninkaad ogeydan wa ninkii marka sidiisa waa lagday, dhulkuu dhigay geb. Markuu muxuu ahay cirbad muxuu ahay ku dhuftay takhdiira iyo suuxin uu ku dhuftay, wadaadku u suuxay, wuxuu yidhi: "Hal kelimo yar ummadda buu sheegi karaa?" Markaasuu yidhi: "1000 kalimana sheeg." Waa iska fariistaba. 1000 kalimana sheeg. Masaaridii waa qabtay. Marka waa dad ooman oo diinta muxuu aha diinta Ilahay u ooman subxana wa tacaala. Meeshii aayaadka iyo axaadiista iyo cilmiga iyo aahaarta iyo muxuu ahaa iyo amhaashi, wax alle wixii loo baahnaa ayuu saa ugu sii dayey dadki. Marka khalaas, ayagana waa muxuu aha waa daroogoobeen. War ma jira mogta, waa la daroogoobay, khalaas, waa dadki waa isdhiibeen, mid oynaa, mid muxuu ahaa weliloomi, mid baroorani, wamaa ilaa dalika. Waa dadkii qalbigoodu qabtay. Markaasaa marka wuxuu yidhi: "Yaa bani fulaan, man qataca shacratan min ra'si sheekhihi wa lixyatihi falahu ljanna." Ya sheekhii meesha fadhiyey qofkii hal tin ka soo gooye ama gar ha ka gooye ama madax ha ka gooye, janno ayuu leeyahay ninka asaga. Waa ka argudaya mogta, wuxuu argudayaa wiilkii miskiinka ahaa oo la burburiyey. Dadkii dhowrka boqol meesha fadhiy marka ama dhowrka kun ahaa, wadaadkii la soo aaday, wadaadkii miskiinkaa la soo aaday. Marka nin walba wuxuu marka galay inuu tin ka goosta si aad janno u gala, ilaan waa dhaqan ay u barteen mogta. Maxaa ku dhici waad garan kartaa. Marka ninka marka meesha waa laga qaaday, inuu dhintay waa laga yaabaa xataa meesha ku dhah. Marka waxaan kala jeedaa saas ayaa muxuu ahaa wasiyada. Marka hadal noocaas u egaa ku qornood la yaabaysaan, aad u cajaa'ib badanoo wuxuu leeyahy: intaad meesha tagta adoo cagacado muxuu orda iimow, anigana muxuu ahaa sharafta igala soo qaado. Abi Xaniifa wuxuu soo tarbiyey waxaan ha noqdeen hala dhaha. Hadal saas ayaa meesha ku qoran weyaan. Waayahay. Wayanbaqii waxaa haboon liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga, an yuxasila inuu raadsado uu helo kitaab alwasiyati, kitaab alwasiya, kitaabka dardaaranka, alatii taasoo katabaha uu qoray Abu Xaniifata liyuusuf ibn Khaalid Asamti cinda arujuuci, markuu u laabanaya ila ahli reerkiisa ood muxuu ah cilmiga ka soo bartay. Yajidu wuu helaa man yatlubu, qofka dalba wuu heli weeyaan. Waa kan haddaba internetka ayaa Ilahay naga sii subxaana wa tacaala, waa la heli, waa mualaf, waaba la helaaba. Wa kaana ustaaduna, sheekhanaga wuxuu ahaa ustaadkanaga, macalinkanaga, alsheikhu alimaam Burhaan alaimati Cali ibn Abi Bakr, qadasa allahu ruuxahu, naftii muxuu ahaa ruuxdiisa Allah taahire, ruuxahu alcasiiz, allih casiiska ahaa, qadasa allahu ruuxahu alcasiiz, allih casiiska ruuxdiisa ha tahire weeyaan. Amaranii, aan ku noqto hadalkaas. Wa kaana wuxuu ahada ustaaduna, ustaadkanaga, asheikh alimaam Burhaan alaimati Cali ibn Abi Bakrin, amaranii mid ifare ayuu ahaa hadalkaas, qadas allahu ruux xagga iska dhig. Amaranii mid ifare ayuu ahaa bikitaabatihi, wasiyadaas inaan qorto, cinda arujuuci, markaan u laabana, ilaa beledi, beledkayga. Wa katabtuhu, waan qortay ayuu leeyahay. Wa katabtuhu, waan qortay weeyaan. Walaa budda, waxaa laga maarmaan, lmudarisi, qofka mudariska ah, iyo walmufti, qofka muftiga ah, fii mucaamalaati annaasi, dadka markuu la dhaqma, minhu ay min hadihi alwasiya, wasiyadaas dardaaranka inuu barto laga maarmaan weeyaan. Ood ka warhayo waa wax aad u cajaa'ib badan haddii aad akhrisaan, walow xataa Abi Xaniifa ay ka sugnaanayn, laakiin xikan badan oo wanaag badan ayaa ku sugan weeyaan. Marka wasiyada, kitaaba wasiyada in lagu dadaala aad bay u fiican tahay. Dardaaranka yaa hadda Suuratu Luqmaan waad aragteen, yaa bunay, yaa bunay, haakada wasiyadaas. Marka wasaa biha Ibraahimu baniih wayacquub yaa bani in Allah astafaa lakum addiin. Marka wasiyada aad baa loogu dadaala. Lidalika wasaayaadka aad ku qiimaha badan lagu dadaalo waxaa ka mid ah wasiyat Albaaji liwaladayh. Alimaam Albaaji labadiisa walad wasiye ayuu u qoray. Kow, aad bay u qiimo badan tahay. Alusi aljad, alusigan muxuu ahaa xafiidka maahan, aljad asna wiilashiisa asna wasiye ayuu u qoray. Sidoo kale Ibn Alkhaaab wiilashiisa asna wasiye ayuu u qoray. Weliba tan Ibn Khataab aad bay u qiimo badan tahay, wasiye aad u qiimo badan weyaan. Wasaayaadkaas marka qofki inuu ogaado ood barto aad bay muhiimata weeyaan. Waayahay, faslun, faslun, hada fasilun, fasl weeyaan, fi ikhtiyaar cilmi, cilmiga in la doorta, iyo walustaadi, macalinka in la doorta, iyo washariiki, qofka muxuu ahaa cilmiga kula raacana oo kula barana in la doorta, iyo wathabaati caleyhi, cilmigaas iyo muxuu ahaa ustaadkaas iyo qofkaas saaxiibkaa in lagu sugnaado oonan muxuu aha laga badboodin, inta bood inta bood aanan la samaynin.
Ayuu baabkan u baab yahay ama fasalkan u faslay weyaan. Yanbaqii, waxba saacadda eegin, insha Allahu tacala fasalkan waan ka tuuraynaa biidn illah, waana boobsiinaynaa, warka waan joojinayna, kale waan dul marayna, gaw ayaa laga siinaa insha Allahu tacala. Yanbaqii, waxaa haboon, liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga, an yakhtaara, inuu ka doorto, min kulli cilmi, cilmi la arka, axsanahu, kan ugu wanaag badan inuu doorto. Zabidi ayuu fii alfiyatihi, alfiyati sanad, wuxuu ku leeyahay: famaa xawa alghaayaata fi alfi sana shaksun fakhud min kuli fanin axsana. Famaa xawaa, ma koobin mana koobi kara, alghaayaat, meelaha uu socda iyo meelaha la doona oo cilmiga ayaad ugu muhiimsan wayaan, fii alfi sanatin, 1000 sana haddii lagu siiyo ood cilmigan soo koobaa tiraa, suuragal ma ahan, ma kooba shaksun shaksi. Fakhud, waxaad ka qaadataa, min kulli fanin, fanni la arka, axsanahu, kan ugu wanaag badan qaada weeyaan. Saas weeyaan. Yanbaqii, waxaa haboon, liaalib ilcilmi, qof aalib cilmiga, an yakhtaara, inuu doorto, min kulli cilmin, cilmi arka, axsanahu, kan ugu wanaag badan, iyo wamaa uu doorta yuxtaaju ilayhi, loo baahda, fii amri diinihi, diintiisa amarkiisa ugu baahda weeyaan, fi lxaali, isaga xaaladiisa ama waqtiga uu joogo weyaan. Uma intaa kadib uu qofka u doorta maa yaxtaaju ilayhi fi lma'aal, aakhira wuxuu ugu baahan yahay. Adduunkan wuxuu ugu baahan yahay, wax aakhira ugu baahan yahay uu doorto weyaan, oo adduunka wuxuu ugu baahan yahay cibaadaadkiisa iyo mucaamalaadkiisa uu ku fulin lahaa, iyo aakhira waxaad ugu baahan yahay weyaan. Wayuqadim, wuxuu qofku wuxuu hormarinaya cilma tawxiidi, cilma tawxiidka ayuu hormarinaya, tawxiid ullahi caza wajal. Wayacrif allaha, alla weyne ayuu garanaya, tacala kore, bidaliil buu ku garanaya. Fa ina iimaana almuqalidi, qofka muqalidka oo qofka hadalkiisa iska raaca, wain kaana sayaxan, sayax haba ahaaday, cindana, agtanaga khilaaf baa ku jira, laakiin wuxuu ahaanaya, laakiin warka lagu laabay, yakun, wuxuu ahaanaya aathiman, mid dambaabay, bitarki listidlaali, inuu daliil la imaado tegitaanku ka tagay mid ku dambaabay ayuu noqonaya weeyaan. Oo qofku waa inuu muxuu Allah subxana wa tacala siduu u garto asmaa'ihi wa sifaatihi u garto weeyaan, ood weliba daliilkeeda garto. Wayakhtaaru, qofku waa inuu aalib cilmiga doorto, alcatiiqa, kutubihii hore, kutub salaf waa inuu doorto, duuna almuxdathaat, kuwaan cusub oo hadda baalcadka waan dhihi jira, mataqaana xanshacadka kuwa raggeena lagu tuurtuuro. Xanshacadka waxay ula jeedaan kitaabahan cusub ay ula jeedaan, ulama jeedaan xanshacad iyo mid muxuu ahaa guduudan ulama jeedaan. Kutub alcatiiq, kutubihii hore ay ula jeedaan weeyaan. Kutubihii marka muxuu ahaa ay qoreen a'imadii afarta ahaa iyo kutubihii salafka ay qoreen iyo Bukhaari iyo wahaakada, kutubaha qadiimka ayuu kala jeedaa imaamka warka uu sheegaa weeyaan. Imaam Shaatibi caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay shuruuda cilmiga waxaa ka mid ah altalaqi can kutub almutaqadima liannahu akmal wa anfac. Dadkii mutaqadimiinta kutubtoodii in wax laga barto oo qofka cilmigooda uu muxuu ahaa kac ka barta ayaa shuruuddiisa ka mid ah. Maxaa yeelay xagga kaamil noqoshada isaga kuwaas ayaa kaamilnimo badan, xagga nafcigana kutubihii hore ayaa muxuu nafci badan weeyaan. Iskuma dhowa in hadda muxuu aha meelaha wax ka labtay kitaab uu muxuu qorqoray iyo raggii Imaam Bukhaari iyo raggii aad ogeydeen kitaab ay qoreen ma isgaarayaan? Kalaa waxaasha, kalaa waxaasha weeyaan. Nacam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: calaykum, waxaad laasimtaan ood waxaa weyaan ku dadaashaan, bilcatiiqi, kutubihii hore, wa iyaakum, adinka iyo waxaa idinka daya, walmuxdathaat, iyo kutubaha muxuu la cusboonaysiiyey ama kutubahan cusub. Wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, an tashtaqila, inaad ku mashquusha, bi hada aljadal, doodan, dood iyo qajajacdan iyo muranka, alladii kaasoo dahara, soo daahiray, bacda inqiraadi alakaabiri, dadkii waweyna oo meel culamaa, culimada markay baaba'een oo ay dabargo'een kadib doodan soo korortay. Cilmuljadalka ayuu ka hadlaya, cilmu almantiq waljadal, oo bala saxaabada nabigeena ma aqoonin, danna kama ay leheen, walaa taabiciinta ragga akhyaarta ma aqoonin. Baladan soo korortay iska ilaali ayuu ku leeyahay. Mantiqa cilmiga la yidhaha waa fa inahu isaga yubcidu aaliba, qofka aalibka wuxuu ka fogeeyaa, can ilfiqi, fiqi ayuu ka fogeeyaa, wayudayicu, wuxuu dayacaa, alcumra, cumriga ayuu dayacaa, wa yuuriu alwaxshata, inaad qofka fogaan iyo cidlo iyo cidlanimo ayuu dhaxashiyaa, ilan adiladii ayuu ka fogaanaya oo meel duul aho bahgooyo ayuu kugu tuuraya, iyo walcadaawata, cadaawad ayuu qofka muxuu ahaa qoortuu suraa weyaan. Wa huwa isagana min ashraati saacati, saacadda qiyaama calaamaadkeeda ayuu ka mid yahay, wairtifaaci ilcilmi, cilmiga in la qaaday waxyaabaha lagu gartay, walfiqi ayuu ka mid yahay weyaan. Kada warada fi lxadiid, xadiid ay ku soo arooray. Abi Umaama Albahili radi allahu tacala ardaha iyo nabigan wuxuu ka warnay alayh slat slam, nabigan inuu yidhi: maa dalla qowmun, qole ma baadiyoobaan, bacda hudan, hanuun oo kaanuu calayhi ay ahaayeen, ilaa haddii ay dhacdo miya uutuljadala, muran iyo qajajac iyo dood ayaa muxuu ahaa qoorta loo suraa oo la siiyaa weyaan. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo keyrka ayaa soo saaray, waana xadiid xasana. Marka halkaas ayuu tilmaamaya. Marka cilmu ljadalka ama cilmiga mantiqa, alimaam alcalaama Sheikh alislam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay cilmiga mantiqa ama cilmiga jadalka waxaa weeyaan, wuxuu ku tilmaamay ka jabalin, ka jamalin, laxma jamalin hathin fowqa jabalin tawiil. Wuxuu la tooya u yidhi neef geel ah oo weliba da ah waayeel oo dhacay oo caata ah hilibkiis. Neef geela, geela inta daad ugu weyn u gaara meeqa weya? 30 ma gaara horta geel? 30 ma gaara neef geela? 30 ma gaaraya? 30 sano ma gaara sheekh? 50 mid gaare ya sheekh? 50 mid gaare?
Maasha Allah, maasha Allah. Cumar bin Cabdilasta ayada hasha ayada ka soo qaad marka oo caatowday oo saaran caata ah, hilib haddii lagu keenay miyaad cunaysa halka haddii hoo lagu yidhaha maya, ha sheegin. Kaasoo saaran waa uu yidhi buur aad u dheer dusheed saaran. Buurtaa marka fuulitaankeeda waa taqaanaan, 2 saacad socotay hilibkaasaad doonanaysaa, dhib iyo tacab iyo rafaad ku gaari. Markaad gaartana waxaad ka dhadhimini ama aad ka faa'idi lama arka, daal unbaad kororsatay. Lidaalika mantiqa waa cilmi aad u dhib badan. Gaaritaankiisa marka wuxuu kaa qaadanayaa wakhti badan iyo cumri badan ood Qur-aan ku xifdin lahayd, ood wax badan ku qaban lahayd, ood ku cibaadaysan lahayd uu kaa qaadaya. Markaad gaartana maxaad ka faa'idi? Waxsho iyo cadaawad iyo balaayo iyo kheerlaawun baad ka faa'idaysaa. Saas ayuu imaam kala jeeda caleyh raxmatullah. Ayib, lidaalika waxay dhahaan culimada, waxay dhahaan qofka caaqilka uma baahno, qofka caaqilka maba u baahno cilmi mantiq, qofka jaahilkana maba gaaraba, qofka qabiga ah oo doqonka ahna maba gaari karo, caaqilka ma u baahnaba. Marka waxaas kugu dhib yaalan jirin. Wama ikhtiyaaru lustaadi, qofka macalinka doorashadiisa, fayanbaqii waxaa haboon an yakhtaara inuu ka doorto alaclama, kan ugu cilmiga badan kow, iwal awraca, kan ugu xalaal maradka badan oo muxuu ahaa ilaalinta badan, iyo wal asanna, kan ugu da'da weyn. Saddexdaas ka eeg marka, saddexdaas ayaa la eegayaa markaad sheekh dooranaysa. Beriga hore cilmigan dee 100 shay loo sheekh loo doonaa ma jiri jir. Ninka hal sheekh ayuu laazimayaa. Markuu asaga ka dhammaado kadib ood wixiisii sida xanjadii ka dhuuqa ayuu meel kale aadi jiray. Sheekhan ka qaada, kan ka qaada, youtubkan galkan ma jiri jirin. Nicmadan meel lama haysanin runtii. Marka haddii aad marka mid inay doorato ay noqoto, waxaad dooranaysaa horta kan ugu cilmiga badan oo funuun badan, fanigaan u yaqaana, fanigaan u yaqaana, fanigaan u yaqaana. Taa bas kuma filno. Hadduu faniga yaqaana laakiin warac uusan lahayn, carabkiisa iyo camalkiisa iyo qalbigiisa iyo tasarufaadka uusan koobaynin, kaas hau dhawaana waan sun, waa un muxuu ahaa nin taqriiban cadow ahoo dee aad hub badan haysta ood u gashay, inkaara kugu dhacaysa. Marka alaclam waa inay noqdo. Tan labaadna alawrac, xagga xalaal maradka iyo isdhowritaanka, carabkiisa wixii ka soo baxa, wixii calooshiis geli aad u ilaaliya, waa inuu doorato oo aad iyo aad cadliga ku sifoobay. Tan saddexaadna alasanna, waa kii xalay aan ka sheekaynayno, da'weyninka wax caadi ma ahan. Saddexdaas ayaa laga fiirna ayuu leeyahy markaad dooranaysa qofka aad cilmiga ka qaadanayso sheekha weeyaan. Kama ikhtaaru kama nacam kama ikhtaara miya Abu Xaniifata, Abu Xaniifa siduu u doortay weeyaan. Xiina idin goorta ayada Xamaad ibn Abi Sulaymaan, Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo sheekhiisa siduu u doortay bacda ta'amuli, markuu fiirfiiriyey, tafakur markuu fikiray, aad uga fiirsaday weeyaan. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi raximah Allah raxmatan waasica: wajadtuhu, waxaan la kulmay oon helay, shaykhan inuu yahay sheekh waquuran, aad iyo aad u deganaan badan, xaliiman, dulqaad badan, sabuuran, aad u sabar badan. Adna waa ka qaadanaysaa dabcan. Wa qaala wuxuu yidhi: habadtu, waan sugnaaday, cinda Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaan ku sugnaaday, fanabadtu, waan soo baxay. Man habata nabat, qofkii sugnaada wuu soo baxa weeyaan, laakiin kan kubood, kan kubood, kan kubood, waxaa weeyaan weligaa wax ma qabanayso. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, xakiiman, qof muxuu ahaa xakiim oo xikmad badan oo min xukamaa'i Samarqand, reer Samarqand xukamadooda ka mid ah, yaquulu isagoo le: ina waaxidan, mid oo min alabati alcilmi, alabati cilmiga, shaawarani, wuxuu igala tashtay, fii alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa uu igala tashtay. Haye, wakaana ama wakaana wuxuu ahaaday cazama mid go'aansaday cala dahaabi inuu aado ilaa Bukhaara, Bukhaara, lialab alcilmi, cilmiga inuu dalbo. Wahaakada, hadalkan muctarid weeyaan. Wahaakada, sidaas ayaa yanbaqii, waxaa haboon, an yushaawira, inuu qofka la tashto, fii kulli amrin, amr la arka inuu la tashto. Faina Allaha alla weyne tacala korahay amarana rasuula, rasuulkiisa wuxuu faray, bilmushaawarati, in muxuu lala tashto, fi lumuuri, arrimaha. Walam yakun mahan axadun qof aftara minhu ka caqli badan nabigeena, qof ka fadinsan oo ka caqli badan ma jirin weeyaan. Wamaca dalika, iyadoo arrintaa ay jirto, ayaa umira nabiga waxaa la faray bilmushaawarati, saxaabada inuu la tashta. Wa kaana wuxuu ahaaday nabigeena yushaawiru asxaabahu, saxaabadiis mid la tashto, fii jamiici alumuuri, umuuraha dhammaantood, xataa xawaaiji albeyt, gurigiisa xataa mararka qaar waxyaabaa ka dhacay ayuu saxaabada kala tashan jiray. Markii xaadiatul ifki ay dhacday, uu dhacay, waa tii xaadiatul ifki, waa tii uu yeeray Cali bin Abi Taalib radi Allahu taala arda, wuu la tashtay, waad garanaysaan meeshii lagala qaaday weyaan, umuna Caaisha ay kala qaaday radi Allahu tacala canhum jamiica. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi, maxaa idiin qoran? Karama Allah wajhahu. Baabkaas baab jira maahan. Karama Allah wajhahu, saxaabada dhan karama Allah wajhahu waa yihiin. Abubakar haddii aad tirahda karama Allah wajhahu, Cali haakada, laakiin shayga mutacaarafka oo mutadaawalka oo macruufka oo waxaa weeyaan daraja calayhi saabiqu laaxiq waa radia Allahu tacala canhu ardaa. Haddii aabihiis uu muxuu saxaabiyan, radia Allahu canhuma. Haddii ay aabbihiis iyo awowgiis ay saxaabiyin yihiinna, waxaa la radia Allahu canhum. Haddii saxaabadoo badan la sheegay, radia Allahu canhum, wahaakada. Saas ayaa daarij aho macruuf aho mutabaca oo.
Oo la yaqaanaa, laakiin karama Allahu wajhahu oo Cali lagu gooni yeela, hada shicaarun liahli rafdi, raafidada iyo shiicada oo saxaabada nabiga naclada calaamada lagu yaqaana ay ka mid tahay qofka inuu Cali keligiis yihahdo muxuu ahaa karama Allah wajhahu. Marka in laiska ilaaliyo weeyaan, baabka ba socona ma. Qaala Caliy wuxuu radi Allahu taala arda: maa halaka imru'un, hadalka isagoo Cali loo laga soo naqlina, hadalkaas Cali loo naqlina, laa yucrafu licaliyin, hadalkaas Cali looma yaqaano weeyaan. Bal waxaa muxuu aha loo yaqaanaa in loo tiiriyey Cabdullahi bni Wahb fi aljaamic, wuxuu u tiiriyey Ibn Abilxusein, ninka la yidhahda Ibn Abilxusein ayaa loo tiiriya, oo hadal Cali maba ahba weyaan. Laba marka cilaa meesha ka soo booday, karama Allah wajhahu iyo warka uusan asagaba lahaynba. Ma halaka mirun, qof kuma halaagsama can mashhuuratin, markuu muxuu ahaa tashi uu galay kadib kuma halaagsama wuxuu muxuu ahaa kala tashi dadka weyaan. Qiila waxaa la yidhi rajulun, waa xikmad aad u cajaa'ib badan, raggii ayaa saddex loo qeybiyey. Qiila waxaa la rajulun, waa nin kaamil oo ragga, iyo wa nisfun, wa nisfu rajul, iyo nin bar ah, walaa shay, iyo waxba midaan ahayn. Raggii saddexdaas ayaa loo qaybiya. Kow, farajulu ninka man lahu ra'yun, waa qof ra'yi leh oo xikmad badan, saa'ibun, weliba ra'yi toosan, oo yushaawiru, dadkan la tashta, ra'yigiisii toosnaa oo qiimaha badnaa ayuu ummadda la wadaagaya oo dadka ayuu la tashani. Kaas waa nin rag ah oo cajaa'ib badan. Kow, wa nisfu rajulin, nin bar ahna, man lahu ra'yun, waa qof ra'yi leh, saa'ibun ee weliba toosan, walaakin laa yushaawiru, dadka lama tashta, ra'yigiisa bes ayuu muxuu ahaa ku dhaqmayaa. Aw amaba yushaawir, dadka ayuu la tashtaa, walaakin laa ra'ya lahu, isaga ra'yi ma lahan, nin bar ah weeyaan ka isaga ahna, walaa shay, mida waxba aanan ahayn, man laa ra'ya lahu, midaan ra'yi lahayn, walaa yushaawiru, dadka aan la tashanayn, inkaar qabo waa ka asaga waxba ma ahan weeyaan, meesha marada hoosteeda ninkuma jiro wa. Qaala Jacfar Saadiq wuxuu yidhi lisufyaan Thawri, wuxuu ku yidhi raximah llah: shaawir, kala tasha, fii amrika, amarkaada, maca aladiina kuwa yakhshawna Allaha tacaala, Ilahay kuwa ka baqayaan la tasha weyaan. Kuwa qaarad oo ilahan ka baqaynin markaad muxuu aha khayrkii aad kala tashid inta u jira intay ku aadinayaan. Lidalika waxay dhahaan: laa tusaaxib alkadaab, qofka beenalaha la saaxiibin weliga intaad nooshahay, fa inahu yuqaribu albaciida wa yubaacid alqariib. Qofka wixii kaa fogaa oo shar kaa fogeed ayuu kaabiga kuusoo dhigaya, wuxuu kule halkan ay ku joogtaa, markaasaad nafta wadni kurkur iyo naftaa kaa bixi, waa been mogta waxba ku midda kale. Wa yubaacid alqariib, wax dhowaana wuu kaa fogeyna, wuxuu kule baabkaas muxuu yahay? Marka waxaa weyaan kaa ka fogaa ayaa la dhaha weyaan. Wa alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa, min acla alumuuri, arrimaha kan ugu sarreeya, wa asxaabiha, kan ugu culayska badan weeyaan. Fa kaana wuxuu ahday almushaawaratu fiihi, cilmiga dadka in laga tashta, ahama, mid muxuu aad u muhiima, oo awjaba, midka ugu muhiimsan ama ugu waajibsan weeyaan. Qaala alxakiim, warkaas markaas socdayoo dhan, warkaas socdayoo dhan waa jumla muctarida, jib dib u noqda. Marka qaala wuxuu yidhi: samictu xakiiman, xakiim qaala wuxuu yidhi, hadalka asaga waxa dhihi Abu Xaniifa: samictu, waxaan ka maqlay, xakiiman, xakiim oo min xukamaai Samarqandi, yaquulu, isagoo leh: ina waaxidan, mid oo min alabati alcilmi, shaawaranii fii alab alcilmi ayuu igala tashtay, wa kaana cazama jumla muctarida, waa xag iskaga tuuro. Marka taas waa ka soo baxnay. Qaala xakiimu, xakiimkii marka ninkii la tashtay wuxuu ku yidhi: idaa dahabta, haddii aad aado, ilaa Bukhaara, Imaam Bukhaari magaaladiisa waa cilmigaa loo doonan jiray, saldhigga cilmigaa ahayd, laa tacjal, ha degdegin, fi likhtilaafi, inaad u xiraysato ood xir u noqoto, ila laimati, imaamyaalka iyo culimada jooga, inaad midkoo markiiba aad sheekh ka dhigato u noqoto arday, ha ku degdegin. Wamkut, nagaw oo ku sugnaaw, shahrayn, 2 bilood muxuu ah ku sugnaaw, xataa tata'amala, ilaa aad ka fiirsato, wa takhtaara, aad ka doorato, ustaadan, nin sheekha oo caalima amaba macalim. Fa inaka adiga in dahabta, haddii aad aado, ilaa caalimin, qof caalima, oo bada'ta, aad ku bilowdo, bisabqi, casharkii aad ku bilowdo, cindahu, agtiisa, rubama, waxaa laga yaabaa, laa yucjibuka, inuusan ku cajabinin darsaw, sooma ani wax kale ii qor, darsaw, darsigiisa uusan ku cajabinin, oo fatatruka, waa iskaga tagtid, oo watadhaba, kadibna aad aadid, ilaa aakhara, mid kale, oo falaa yubaaraka aan lagu barakeyn, laka adiga, fi tacalumi, waxbarashadii. Sheekhii aad muxuu ahaa qalbiga ku siiyo inaad ardayga u ahayd muxuu aha ku niyeystay, aad ayar ka tagtay oo mid kale oo muxuu aha sheekh kale oo asaga saaxiibkiisa aha. Ila culimada daa'iman xogaho waa isyara, nin walba saas baa laisyara taabanaya. Maa khalaa jasadun min xasad, qalbi iyo jasad waxaa weeyaan xasad kama dhammaado, walaakina alkariima yukhfiihi walla'iima yubdiih. Qofka kariimka oo qiimaha badan oo sharafta lah xasadkaas wuu la dagaalamaya ilaa uu ka baabi'iyo, wuu qariyaa. Kan muxuu ahaa la'iimka ah, inkaarqabaha ahna, oon ducaysnayna, meelahaasuu marka ka xantaa kiyo marka xasadkii ayuu muxuu ahaa ku jiray qalbigii ayuu soo tuuraa, saasay dhahaan. Nacam.
Ayib, waayahay. Fainaka adi in dahabta, haddii aad ilaa caalimin wabada'ta bisabqi, cashirka aad bilowda, cindahu agtiisa, rubama waxaa laga yaaba laa yucjibuka, uusan ku cajabgelin, darsahu darsigiisa, oo fatatruka isaga tagtid, watadhaba aad aagtid, ilaa aakhara mid kale aad aadid, falaa yubaarak aan lagu barakeyn laka fi tacalumi waxbarashada. Fata'amal, kadibna fiirso, fii shahrayn 2 bilood. Fata'amala, wuxuu fiirsaday, fii shahrayn 2 bilood. Maxaa idiin qoran? Fata'amal miyaa idiin qoran? Aha. Ha, fata'amal fiirsa, fii shahrayn 2 bilood, fi ikhtiyaari lustaadi miya? Waa qalin isiyaba, qalin isiy. Meesha waa baab kale ii qoran aniga caawa waa igu dhacday. Nacam, fata'amal fiirso, fii shahrayn 2 bilood, fi ikhtiyaari alustaadi macalinka doorashadiisa, washaawir dadka la tasha, xataa laa taxtaaja isaadan ugu baahanin, ilaa tarki inaad isaga tagta iyo walicraadi inaad ka jeesta, canhu xaggiisa, fatahbuta kadibna aad ku sugnaato, cindahu agtiisa, xataa yakuuna ilaa uu ka hada tacalumuka waxbarashada mubaarakan mid barakaysan, oo tantafic aad ku intifacdid, bicilmika cilmigaada, kaiiran in badan weeyaan. Waa la mid hadda madarse inaad tagto ood kadibna markaa muddo joogta iskaga tagto, tu kale aad ku dhacdo. War cunug maxaad nooga baxay ribo hadlaysi muxuu ah baash maxay dhahayd maxaa dhihi jiray ya living miya? Waxaa jirta intiqaal, ka guuritaan oo laga guuro muxuu ahaa meesha laga tago. Waxaa weeyaan transferka ka qaada, transfer qaadanaysa meesha ay uga xumaatay. Marka horeba ka fiirsa, ya ka fiirsa marka horeba weeyaan. Ayib, jaamacadii waa lamid. Fata'amal, kadibna ka fiirsa, fii shahrayn 2 bilood, fi ikhtiyaari ustaadi macalinka doorashadiisa, shaawir dadka la tasha, xataa laa taxtaaja saadan ilaa muxuu ilaa aad u baahanin, xataa laa taxtaaja ilaa ma aad u baahanin, ilaa tarki ka tegitaankiisa, walicraad canhu ka jeesasha aad ka jeesata, oo fatahbuta aad ku sugnaato, cindahu agtiisa, xataa yakuuna ilaa uu ka hada tacalamuka waxbarashada mubaarakan mid barakaysan, oo watantafica aad ku intifacd, bicilmika cilmigaada, katiiran in badan. Waxaan ka yaabaya intaan ka badan inay xaaladda adkaatee, halkan ayaan ku joojinayaa. Jazakum Allah khayran. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala rasul mustafa.